Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka hadlay khudbadda la filayo in maalinta berri ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu si wadajir ah ugu jeediyo labada gole wakiilada iyo guurtida. Guddoomiye Saleebaan ayaa sheegay in madaxweynaha wax su'aala la weydiin doonin kadib marka uu dhammaysto khudbadiisa, isagoo xildhibaanada golaha guurtidana kula dardaarmay inay yimaadaan goobta xilli hore si ay u dhegaystaan khudbadda madaxweynuhu u jeedinayo. Guddoomiyuhu arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Berri haddii aan la yidhaaho kolay maqashee, berrito waa maalintii khudbadda qaranka madaxweynuhu sanadkii mar bixin jiray. Waa khudbad qaran. Goor hore aan nimaadno sideedaba haddii aan la yidhaaho aynu joogno innagu, sidaynu inagu u diyaargaroobin buu isaguna inoogu soo dhaqsan. Marka berrito goor hore aan nimaadno, labadii golo waa kuwa isu imanaya, si fiicanna loo dhegeysto. Waa khudbad qaran, isna ma leh, innaguna ma lihin, qarankaa leh. Anigu dhaqankaa anigu wax jiray anigu kuma ogeyn ina Maxamed Laangaro, anigu dhaqankaa ma ogeyn. Berrina bilaabi mayno. Waa xubad, waa maya, waa ka jawaabayaayo. Waa khudbad qaran, waa la dhegaysanaya, waa la kala tegaya, waa la dhegaysanaya, waa la kala tegaya. Waayahay, maxaa inoo haray?
Xidhitaankii waa laga shaqaysto meesha.
Waan ku idhi intaas way ogyihiina, waa imanayaan. Goor fiican uun isu keenkeena. Ilaahay nabad iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Shirkii waa inoo xidhan yahay.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga Som News, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.